Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Samakaab, aad baad mahadsantahay saada soo sharaftay. Ugu horeyn, haddii aan kuu taataabto taariikhdii nololeed ee kubadda cagta aan kusoo maray, horta waxaan kasoo bilaabay kubadda cagta kooxda AC Milan oo ku magac dheer kooxda FC Horseed, oo run ahaantii aan la jaan qaaday ilaa intaan ka gaadhayay heerka B-da, oo runtii aan intaasoo marxalado lasoo maray, farxad iyo murugaba. Haddii intaa ka bacdi haddaan ku tilmaamo macalimiintii soo maray ee soo gacan qabtay, oo ugu horeeya Macalin Maxamed Nuur Daahir, oo ku xigo Macalin Cabdiraxmaan, oo ku xigo Allah Ustaad Maxamed, Macalin Kiise Shafeec. Runtii Samakaabow, dee taariikhdan ku taabtay waxyaabo badan waan soo maray, guul iyo guuldarraba waan la soo maray, dee dheef iyo dhib waan la soo qabsaday kooxda FC Horseedan ku taabtay. Haddii aan marxaladda labaad ku taabto, walaalkay, heerka A-da waxaan ku biiray kooxda Wasaaradda Maaliyadda, oo runtii gacmo furan ay igu soo dhaweeyeen Macalin Iidaan iyo Guddoomiye Kamaal, oo runtii aad aan ugu mahadnaqayo heerkaanay soo gaarsiiyey kubadda cagta. Run ahaantiina aan ka mid noqday ciyaaryahanadii heerka gobol ee gobolka Daadmadheedh, oo runtii aan iyagana halkan aada uga salaamayo. Uu ka mid ahaa kabtankii isna soo dhaweeyey, Xamse Fabrigas. Intaa kabacdi, walaalkii, haddaan ku taabto macalimiintii aan aadka u jeclaa ee kubadda cagta ay soo maray, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Daahir iyo Macalin Iidaan iyo Guddoomiye Kamaal iyo Macalin Cabdirasaaq Birlo. Runtii waa macalimiin runtii kubadda cagta isoo qabtay oo isoomeeyey oo runtii isoo dhisay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa, aad baanan u salaamaya meel kastay joogaan.
Ma jiraa intaa kubadda cagta aad ku jirtay, waa sanado intee leg ayaa lagu qiyaasi karaa muddada aad kubadda cagta ku dhex jirtay?
Walaal, waxaan ku jiray aduu muddo 21 sano ah. Runtii 21-kaa sano, sanadadii afartii sano, shantii sano u dambeeyey, runtii aan marxalado fiican ka gaadhay, guulo badan ka gaadhay, horumar fiican ka gaadhay, walow aan imika kasoo jeedo kooxda Wasaaradda Maaliyadda kubadda cagta.
Iminka maadaama aad u ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Maaliyadda, ma jira 21-ka sano faa'iidooyinka aad ka gaadhay kubadda cagta iyo guulihii aad ka gaadhay marka xagga laga hadlayo koobabka aad ka qayb qaadatay? Bal nooga tilmaam.
Run ahaantii, walaal, waad mahadsan tahay Samakaab. Kubadda cagta horta koobo badan, inta badan waan dee finalo badan waan soo gaadhay, koobo badanna waan qaaday, sida FC Horseed oo kale waan la qaaday, anaaba goolkii guusha u dhaliyay oo goolka amaba ilooba. Walow gobolka Daadmadheedhna waxaa ma laimid final oo rikooryaal lagu reebay, oo runtii afar afartii aan lagu reebay. Wasaaradda Maaliyadda labadii sanee dambe aanu ka qayb galnay koobka sareeyada Somaliland, runtii waxaanu gaadhnay meelo fiican, guulo fiicanna waanu gaadhnay, walow nasiibka waanu saacidi waayey. Runtii Macalin Iidaan oo macalin aada iyo aada u sharaf badan oo dadnimo leh oo kubid tababaro fiican isna ayaa intaa soo gacan qabtay, isna aad baan u salaamayaa.
Ciyaarihii Serie A weli ma bilaabin?
Sax.
Laakiin waxaa la rajeynaya inay bilowdaan. Kooxda aad u ciyaarto rajo intee leeg ayay ka qabtaa in ciyaarahaasi bilaabi doono ee Serie A kaalin intee leeg ay ka geli karaan haddii tartankaasi, haddii Ilaahay idhaahdo?
Walaalkii Samkaabow, haddii aan ku taabto Wasaaradda Maaliyadda, runtii waxay ku jirtaa kooxaha imika caasimadda ugu magaca weyn leh uguna kubadda fiican. Runtii labadii sano u dambeeyey meelo guulo fiican baanu soo gaarnay, meel fiican baanu soo gaarnay. Runtii iminkana tababarku noo socdaa, waanu aalimitinaa wiiga walba, insha Allah saaskii ugu dhisan yahay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaanu guulo badan aanu sanadkan insha Allah gaadhno. Allah awoodda la noo qadar inaan final koobka qaadnaan insha Allah rajeyn doonaa, inkastoo walow ay kooxaha ku jiraan waana dee runtii anagu kari waa kooxo runtii iska dhib yar.
Mukhtaar, waxaad ka mid tahay dhalinyarta muddada dheer kusoo jiray kubaddan cagta, waayo aragnimo iyo xirfad gaarana ule kubaddan cagta, hadday macalinimo tahay, Iyo haddii maxaad halkan u marinaysaa dhalinyarta kale ee kubadda cagta ku cusub ee hadda ciyaara ee reer Somaliland?
Walaal Samakaawo, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal aada u qiimo badan. Runtii dhalinyarta iga dambeysa horta runtii waxay heleen jaanis lacag lagu qaato kubadda cagta. Waqtiyada qaar sida 6 sano, 4 adu 5 sano ka hor, dee lacag inaan anagu bixino mooyaane inaan lacag qaadano waa habeenkii xalaa tegay, laakiin iyagu nasiiba u yeesheen inay lacag qaataan. Waxaan rajeyn lahaa inay kubadda cagta ay ku hayaan, runtii ay dadaalaan, ay kasoo jeestaan kooxa sharaf leh oo kooxaha waaweyn oo kale ah. Runtii dhalinyar badan oo wasaaradda maaliyadda noogu cusub oo akademiyadeeda qoranna aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii dhalinyarta in la qacan qabtaan doonaya ka wasaarad ahaan xataa.
Sawir waxaad naga siisaa sida ay u kala duwaayeen duruufihii aad kusoo ciyaartay, Mukhtaar, aad sheegaysa in idinka mar lacag laydinka qaadi jiray, maadaama ay dhalinyartan dambe aad sheegtay inay jaanis u heleen in iyagu ay lacag ku qaataan kubadda cagta.
Walaal, waa marxalad adag bay ahayd horta intii aan kubadda cagta soo maray. Aduu 6 sano ka hor waxay ahayd inaan anigu jeebkayga lacagta ka bixiyo oo dhaqaale ahaan kooxdaan u dhigno oo dhaqaalaha kubadda kusoo iibino oo kale oo garamaanta kusoo iibino oo kale. Iyagu dhalintan sanadka waqti xaadirkan joogaa waxa ay runtii hanteen waqti wanaagsan oo wasaarad ahaan ama ka qaran ahaan ay runtii la garab taagan yahay, ka dhalinyar ahaanba la garab taagan mar walba oo waxa wixii ay u baahdaan loo dhammaystiri karo.
Markaa fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay dhalinyaradaas?
Walaal, waxaan u marinayaa Samakaabo dhalinta, waxaan u marin doonaa insha Allah inay kubadda gacanta kusii hayaan, insha Allah balwadaha mukhaadaraadkana ha iska jiraan, inkastoo dalkeena ay kusoo batayeenka balwada mukhaadaraada. Insha Allah waxaan rajeynaya inay kubaddaasun ay horumar ka gaari doonaan dalkeena. 2 sano kabacdi waxaa dhici doonta in qaranka Somaliland la sameeyo oonu ka qaybgeli doono insha Allah qaaradda Africa iyo insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan rajeynayna in intaa iyo in ka badan baynu insha Allah kubadda cagta kusii hayn doono.